Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. War deg deg ayin wadaa, warkaas oo ah hadda la joogo saacadan ayaa waxaa soo dhacay Bamba Chakula. Bamba Chakula doorkii haddaan soo dhaafay waxaa la qaatay moordi, saabuun ma leheen. Dadweynaha waxay isla dhaadhiciyeen in saabuuntii iyo maxaa la dhahay moordi lasiiyey awgeed lacag loo kordhinayo oo 1000 looga dhigayo. Magaalada beryahan waxaa ku jirtay in Bamba Chakula ay kusoo dhacaysa nafarkii 1000 shilin, laakiin waxaas waxba kama jiraan. Nafarkii waxaa kusoo dhacay sidii hore ay ahayd 600 oo shilin. Dadweynaha u sheegayaa Ifo, Dhagaxley, Xagdheere in Bamba Chakula oo diyaar ay tahay. Hadda ninkii tagay Bamba Chakula uu baxsan karo, dukaanka uu ka baxsan karo oo lacagtiisa uu adeegan karo. Laakiin maxaa kugu jira? 600 oo shilin sidii hore. Dadkii soo qaatay deen badan oo ku xisaabtamaya in looga daray Chakula 1000 shilin looga dhigay umalaynayay, ma jiraan waxaas. Meelay ka helayna ma garanayna. Warbixinta waxaan umalaynaya inay hawoogta ay tahay. Waxa hawoogta ay sheegtana dadkii waxba looma qaato, beenna looma sheego. Dadkii dukaanleyda way weerareen beryahan. Waxay ku weerareen in dadkii ay dhahayaan waxaa noogu dhigay 1000 shilin, 1000 shilina sii. Meelay keena ma garanay. Hayadka ma soo bixin, warbixin soo baxday malaha, guddoomiyaha looma sheegin, wax loo sheegay ma garanayno. Marka dadweynaha waxaan ku boorinayaa in 600 ay ku imaansadaan, ay qaataan 600. Wax oo loogu daray ma jiro. Marka warbixintu waa intaas. Marka dadweynaha waxaan ka codsanaynaa in ay warbixinta beenta ay magaalada gelinayaan, fadlan daaya warbixinta, iska daaya wax been ay magaalada gelinina. 500, 600 oo shilin waaye. 600 oo shilin inta kaarka aad ku dhufto, haddii shan leeyahay 500 iyo 600 ku dhufto, min shan shan qofood kowla hadduu yahay waa 600, labaala hadduu yahay waa 1200. Marka fadlan intaa la soco, intaas ay la socon. Channelkan Faaliyaha Dhadhaab waxaa iskale ummadda, idinka, aniga, dadweynaha dhanaa iskale. Fadlan qaxootiga dhan baa iskale. Waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe, like, share aan uga caawisiin.